Waan ugu talagalnay inaan waqti walba amba waqti walba haleelnaba aan soo galno, aan ummadda waqti la qaadano, même si les questions sont répétitives, même si maaragtay, laakiin aan waqti la qaadano oon vulgariseyno, aan maaragtay dadka aan ka iibino maskaxiyan le programme que nous portons. Et c'est vrai que waa demandant, laakiin on a waan soo galnaa de temps à autre, surtout le week-end. Waan la qaadanaa waqti 2-3 heures d'affilée, aan ka jawaabayno su'aalahooga, aan wixii aan haysanna ee noo soo sheegay inay programkii uu soo gaadhin ee dalkii jooga, par exemple, parce que kuwa kale ee dibadda jooga waxaan ugu talagalnay inay iibsadaan. Wixii dalkii jooga qui n'ont pas accès, parce que déjà il y a pas accès à Amazon dalkeenni, il y a pas d'Amazon, et de deux les moyens sont limités. Dadkii dalkeena joogo waxaan ka doorbidnay inaan uga dhigno accessible iyaga. Marka wixii nala soo xidhay inta live-kaa saarannahay amba en dehors du live la soo xidhiidha Wacays amba aniga amba Goosha amba Marwo amba dad kale amba Qumane, dadka ku jira meesha la soo hadla. Waxaan ka profitinaa ces occasions pour prendre leur email et envoyer la version PDF du programme. Donc c'est waa hasaawe weeyaan waxaan ku jirno. On essaie de vulgariser le programme. Je sais pas si tu as compris, Ado.
Oui, non, non, c'est une très bonne idée. Au fait, c'est ce qu'on demandait de mieux, quoi. En dadka in la hor fariisto lala sheekaysto. Xaggana dee ilwaad in yar aan ku yara, MRD aan ku yara, lama hor fariistaan dadku intaaba iyo ku gabeen. Donc, ce qui fait la différence avec MRD et les autres partis. Mais bon, je vais m'arrêter là. Donc, mais merci beaucoup, Eltera. Inch'Allah, waan isla soo xiriirnaa.
Merci. Adu waad garatay, dana kuma garanaya, adu waa inay soo qabatino.
Moi, je connais toute la famille.
Ok.
Ismaane tumbaraaca iga daa, ma garata. Waxaan doonayay.
Ilwaaday aado ma Ismahaan Cabsiya markaa qof.
Haa, laftarkeygii waa.
Dee maxay waa taad ma okay, merci Ilwaad, merci Ilwaad, merci. Waad qabatay, waad ila qabatay, parfait. Ismahaanay waa ku salaameen.
Horta Cintirow, waan tugnaynaa bilaabisiin, waan arkay, laakiin maxaad nooga dul tallaabsato halkaa ee Bruxelles uga dhacday iyadoo halkan jooga, ma garat? Ma halkan ka bilowday turneega ya?
Marxaba, xaajina igu qabsaday maalin dhaweyley. Waxa weeye waan usoo noqonayaa lorsque je reviens de Bruxelles. Halkan baan ayaan ku tala jirnaa inaan maaragtay aan ku samaynaa notre événement avant de rentrer au pays, bien sûr. Maaragtay inteena halka joogta nin lama dhaafin, waan samaynaynaa. Waxa weeye waan isku soo noqonaynaa, laakiin waan ugu dambaysiinaya. On garde toujours le meilleur pour la fin. Marka halkan maaragtay Canada iyo Ottawa waan usoo noqonaynaa oo on va faire ça avant de rentrer au pays. Waan samayn doonaa, waan samayn doonaa.
Et pour votre gouverne, Amazon way jirtaa waddankiya, sous-traitance baa la furay.
Oui, waa très compliqué ado waan eegnayo. Il faut passer par la poste. La poste de Djibouti baad lacagta siinaysaa qui est censée commander. Donc le fait qu'elle commande, waxay nagu dhacday ahayd, on avait vu cette expérience avec buuggii ninkii iga weynaayey Mukhtaar Ciltire uu qoray. Ça a été casse-tête bay noqotay au point où il a fallu inuu tago dans la région où tago, par exemple Jigjiga, parce qu'il y a une imprimerie là-bas maaragtay plus iska privé uu kasoo imprimé uu Djibouti keeno isagu, tu vois, à ses frais. Marka waa way jirtaa.
Yes.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Calaykum salaam.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waar waa nii tahaniyadeen xaggaa ka socda, ha u joojinina. Qofku opinion uu leeyahay, halkaa ka wada.
Waxay soo ituur.
Buuggiina waan haynaa. Wax kasta waan haysanaa, ma garan. Marka halkaa ka wada baryahan waxaan arkaa inaad la iswada jijiito. Anu waan buuggiinana waan haysanaa, halkaa ka wada, waan daba joognaa. Dhanta waan islaamaya.
Aad weyn waa mahadsantahay Axmed Sultaan, waa mahadsantahay naadeer, soo dhowow mar walba.
Oo xoojiyo, dadkana ha dhegaysanina. Dadka haddaad dhegaysataan waa dhibaato weeyaan. Kaa fahmi qofkiini opiniongiisa raacsan ah raaca, qofkiini opiniongiina diidanna dee iska socdo. Dadka maxaa loo wada jiijiitaa horta?
Waa intaan ugu eeg naadeer, waxaan isugu hayna male wixii maaragtay programka iska dhex arkaya.
Xusbiyaa jira, war anaa runta nii sheegaya, xusbiyaa jira Jabuuti RBB oo wada shaqeeya oo hadduu qof kale soo baxaba weerar soo qaaday oo dhalinyar soo sii deysanaya, dhalinyartana soo sii deysanaya wax ka qaadayaan. Markaa war horteeda kaalay annaga qoraal dadkaa ku caayinay.
Waa mahadsantahay.
Waa ceeb wey. Lama annaga been anana noo sheegin. Hadduu xusbi yahay wuu dhaliili karaa, waa la dhaliilaa. RBB waan dhaliilnaa, ceebta iyo caydu ma fiicno, laakiin dadka la caayo la iska jijito waa ceeb weeyaan. Waan isalaamaya.
Waan kaa qaadnay naadeer, waan kaa qaadnay. Waan soo dhaweynaynaa fikradda.
Kaasim Bartimor, waxaad u jeedaa Kasimo, waxaa ujeedaa les questions qui se répètent soo ma, frequently asked question, ha kuwa soo noqda soo ma, inaan document aan ka sameyno. It is what you mean?
Mais waan samaynay waxay so on avait eu ça en interne. On a essayé Qaasim baa soo sheekeynay ma Qaasimo waan isku daynay maaragtay parce que inaan jawaabaha soo noqnoqonaya aan dhexdayda aan isweydiino iyo maaragtay wixii lala kulmo aan samayno liiska aad sheegaysa des questions qui reviennent waa waxa ujeedaan malaya.
Ah, no,
Marka waan haynaa laakiin on est en train de l'actualiser. Laakiin waan haynaa oo on va aussi publier, waxaan ku talajinaa publier nos les questions fréquentes qui reviennent avec leurs réponses une bonne fois pour toutes qaadnay aan qornay aan baraha bulshada dhigno oon idhaahno waa kaa. Donc on peut passer à autre chose quoi. Laakiin il faut actualiser Qasimo, on a commencé ça encore, c'est en interne laakiin waan haynaa, on a commencé à aller dans ce sens.
Eltoro, waxaan doonayaa in yar inaan ku darsado. Waxa weeye run ahaantii sidaad fikirka ama movemoga u sharaxday, runtii anigu aad baan ula dhacay. Wacays inkastuu emailka ii soo diray habeenkii dhowda si fiican igu sharaxin, balse adu saad u sharaxday runtii waa si yacni aan aad uga bogtaan is leeyahay. Runtii waxaan doodoonay, yani waxaan fikirka iigu jiray iga guuxayay ayaan iga dhex arkaa, ma garate? Marka runtii muraayad qof kasta oo fikirka aad qabtiin qaba muraayad uu iska dhex arki karo ayaa tihiin ayaan odhan karaa. Midda kale, insha Allah waxaan ku dadaali doonaa in aan emailada u diro, aan mataqaanaaye u bandhigo, xitaa dhaqaale inaan ku bixin karo, xitaa inaan isku dayo, maadaama fikirkaasi uu yahay ama movemogan uu yahay mid bulshada reer Jabuuti wax tar u leh. Runtii dadaal xitaa aniga mataqaanaa maaliyadeed iyo mid mataqaanaa af iyo mid maalba intaba insha Allah inaan geliyo ayaan insha Allah ku dadaali doonaa, ma garatay? Muddo ayaan la'aa dad saa isku garab ah oo fikirkoogu mataqaanaa wada jiro oo mataqaanaayay dadka iyo dalka iyo dhalinyarada dalka maanta ee shaqo la'aanta iyo mustaqbal xumadu haysato doonaya inay iftiin u noqdaan. Marka waxa weeye dadaal qof kasti oo mataqaanaa moraalkooga ayaa tihiin. Runtii aniguna dadaal waxaan gelin doonaa insha Allah xitaa maal inaan ku bixiyo insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo, inaan mataqaanaa aan fikirkaa aan gaarsiiyo cid walba oon gaarsiin karo oon isleeyahay waad gaarsiin kartaa insha Allah. Taas ayaan ku dadaali doonaa aniguna. Aad mahadsantihiin.
Marxaba, marxaba Sharmaake, aad baan kusoo dhaweynaynaa inaadeer, aad baan kusoo dhaweynaynaa. Waxa weeye annaga waxaa naga go'nayd in aan waxaan door bidnay inaan dadka aan idhaahno waqtigaa qaataan oo in lagu cararin in lagu soo biiro movementga. Taa waxay ahayd arrinaa ka sheekaysan. Waxaan lahayn dadku mabda'a nagu soo raacaan iyagoo qanacsanaa na soo raacaan, iyagoo buuggii akhristay amba iska dhex arkay amba maaragtay hadalladeena ku qancay oo doonaya haddaba iminka inay ka qayb qaataan arrintan aan galayno na soo raacaan. Degdegan laysku raacayo. Waxaan ka door badnahay inay dadku waqti qaataan, ay maaragtay soo fikiraan, ay qofku ka go'an yahay markuu ku soo raaco uu kula dheeraynaya socodka, uu ku raacayaa meeshuu halkuu kaaga hadhayo ma dhowo, kaamana hadhayo hadduu Ilaa yidhaahdo. Laakiin ka ku soo raaca uun amba isku hayb baad tihiin, amba asxaab baad haanayseen yaraantii, amba gacal baad tihiin, kugu soo raaca dabeesha ugu horeeya, duufaanka ugu horeeya dhaca niyo way qaadaysaa isaga, parce que dhudhubadu ma aasniin, xididadu ma aasniin, qofka dabeesha ugu horeeya soo martaa qaadaysa. Marka aad baan kusoo dhaweynaynaa Sharmakow, mabda iyo waxaa nagu soo raacday maaragtay fikir baa nagu soo raacday oo waad iska kin dhex aragtay oo waxaan wadnaa iska dhex aragtay. Aad baan kusoo dhaweynaynaa Sharmaake, soo dhow baan kuleenaynaa adeer.
Waan dhawaay Ciltiro, waan dhawaay. Aniga keliya maahina, dad badan oo fikirka ayaa jira.
Waa fanaan moogtahay. Heestii u horreysay bugmaagan waa inuu soo diyaariyo.
Oo fanaan baa Sharmaake.
Insha Allah taas haa niyo waxa weeye horta
Marxaba.
Fanaan weyn weeyaan.
Run ahaantii waxa weeye runtii dad badan oo fikirkaa aan qaba ayaa jira oo iska niyad jabsanaayo, ciday ku kalsoonaadaan lahaa ayaa jira. Dadkaasna insha Allah waxa weeye fikirkan waan u bandhigi doonaa. Dalkiibay u badan yihiin weliba dhalinyar fara badan. Runtii waa waxa hadafkan u soconnaba weeye, ma garatay, in dhalinyaradaasi ay fikirkeena nagu soo raacaan, ay mataqaanaa inaan iyaga wax u sidno ay dareemaan. Marka insha Allah waan u bandhigi doonaa haddii Ilaah idhaahdo. Si walbana aan ugu macnayn doonaa. Kuma qasbanin qofka fikirkeena inaan ku qasabno ee balse inaan u bandhigno unbaa maxaydana waajib nagu ah, ama ha qaato.